Bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo khuseeya dhibaatada ka soo cusboonaatay deegaanka Faqayuub ee degmo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasoo dhimashana ka dhacday, dhaawacna ka dhacay. Marka koowaad horta waxaan ka tacsiidaynayaa dhimashadii ka dhacday meesha iyada ah. Samiri iimaan Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskii uu ka geeriyooday sarkaalka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ka tirsan. Intii dhaawac ku gaadhayna Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu Ilaahay u boogadhayo. Intaa dabadeed waxaan aada iyo aada uga xumahay dhacdadaas iyada ah. Yeelkadeeda hadday dhacdaba oo dee kolley wax dhacaan, waajibku wuxuuna farayaa in wax laga qabto oo si fayow iyo caqli ku jirto wax looga qabto. Wax ka qabadkaasoo deegaanka iyo degmada iyo gobolka iyo dowladdu intaba dib u yaala. Waxaan mar labaad ka codsanayaa dowladda iyo deegaanka labaduba inay ka howlgalaan, isu soo dhoweeyaan dhibaatada meesha ka dhacday dadka dhexdiisa. Ciladanuna waxay ku timi cillad hore u timi bay ahayd oo deegaanka dhexdiisa ah. Sidaa darteed bay kalaafatay oo keentay dhibtan maanta dhacday. Marka haddii aan si dhabo oo fiyow wax looga qaban, dee waxay dhici kartaa inay wax sii socdo noqoto. Marka si aanay mar dambe u dhicin, waxaan rajaynayaa oon codsanayaa in si caqligal ah oo cid walba shaafiyo wax looga qabto, wixii dhacayna la iska dhaahiyo oo la iska shaafiyo. Dee ma soo celin karno maanta naf baxday, ma soo celin karno, laakiin aan ku dadaallo inaanay dib u dhicin. Waxaan anigu ugu dambeyntii aan aniga laftigaygu diyaar u ahay inaan deegaanadaas iyo dhibaatada ka jirta ka qayb qaato, aan tago goobta, wixii aan ka qaban karayo aniga iyo intii lamid ee xilna ka saaran yahay deegaankana u dhalatay. Waxaan aada iyo aada isugu xilqaamaynaa inaan wax ka qabanno. Fariinteydana waxaan farayaa inta xilkaska ah ee deegaanka u dhalatay inay u kacaan oo u gurmadaan oo ay wax ka qabtaan una dhameeyaan si aanay dib dambeyso wixii ugu soo noqnoqon oo deegaanka ugu soo noqnoqon. Dadku waxay u baahan yihiin in laisu soo dhaweeyo, in laisu calool xaaro, in si wanaagsan wax looga wada qabto. Dowlad iyo shacabba haddaynan iskaashan waxba lama wada qaban karo, waxna lama dhamayn karo. Anigoo ku mahadinaya dowladdu gacanta ka geysatay wax ka qabada, mar kale waxaan uga mahad celinayaa in ay haddana meeshii aan intaa lagaga hadhinaya wixii jirana sidooda loo baaro, wixii dhib tabanayana dhibtooda laga qanciyo, wixii markaa laga abuuro kalsooni iyo isdhexgal iyo isu soo dhawaansho in laga abuuro ayaan insha Allah waan codsanayaa. Anigoo idinkala qayb qaadanayo, idinla diyaara mar walbaba iyo goob walbaba in aan idinkala qayb qaato oo aan idinkala qayb galo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantiin.